خليفة ابن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية على ما قدموه من عون ومساعدة.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga ee ugu cuslaa dowladda federaalka ah iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay kala dhaqaaqeen. Majabkii ugu weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gaadhay xilligiisii. Diyaaraddii milatari ee ay Koonfur Galbeed sheegtay in ay soo rideen oo ciidamada xoogga dalku ay beeniyeen iyo wasaaradda gaashaandhiggu. Maamulka Puntlandna waxa ay baryo iyo sidoo kale duco ay isugu darayaan Imaaraadka Carabta oo deeq markaasi kaalmo ah dadka u qaybinaya xilligan abaaruhu ay naafeeyeen gobollada Puntland. Doorashadii laga qabtay magaalada Muqdisho ee qof iyo codka ahayd iyo golihii deegaanka oo noqotay waxba kama jiraan ilaa iyo hadda ayaa jaan iyo cidhib meel ay natiijadii la dhigay amaba lagu hadal hayo lala yahay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala dhaqaaqay 4 sannadood oo shaqo iyo eedayn iyo dakano iyo markaasi wax kasta la galay. Wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si toosa u kala hagaagay. Waxaa socota abaabulkii ugu weynaa oo xubnaha ka soo jeeda beesha Habargidir ay doonayaan in ay bannaanka uga baxaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo JSP. Fashilkii adduunka, fashilkii adduunka. Axmed Macalin Fiqi waa lagu yaqaanaa moogta dagaalka bilaha ugu dambeeya, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga baxo waa lagu yaqaanaa Axmed Macalin Fiqi. Ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku kala xidhan derbiyo dhexdooda, derbiyo ayaa dhexdooda ku kala xidhan. Waa xilligii sunnaha ahayd ee la kala tegi jiray ee wejiga la isu bedelan jiray, xilligii wejiga la isu bedelan jiray weeyaan. Aniga ma aha ninkaad la hadlaysaa, aniga ma ahay ninkii. Waa xilligii la isdafiri jiray ayaa la gaadhay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo lagu yaqaanay inuu fagaarayaasha ka weeraro mucaaradka, sidoo kalena hadba usbuucaasi waxa taagan uu markaasi isagu dhabarka ku qaato, islamarkaasna uu si buuxda uga hadlo, ayaa hadda waxa uu si toosa uga baxay dagaalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo doorashooyinku ay ku qaadeen maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Xilliyada xun, xilliyada xun waa la isdafiraya. Axmed Macalin Fiqi ayaa teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku caanbaxay eray bixintii iyo kelmaddii ahayd "No more no Abgaal", dib dambe ugu camiri mayno ee markaasi isbaahaysiga xeebta Banaadir iyo xeebta gobolka Bari ee dhanka Puntland oo markaasi isbaahaysan jiray. Xisbiga Daljir oo ilaa iyo 4tii sano ee u dambeeyey ee Axmed Macalin Fiqi uu wasaaradda gaashaandhigga iyo midda markaasi arrimaha gudaha uu hayey ayaa waxaa lagu tilmaamayey amaba dadku ay intaasoo dhan hadal hayeen xisbigii Daljir ee Axmed Macalin Fiqi inuu dhex jiifo oo uu hurdo, isla markaasna uu xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex jiro. Hadda waxaa soo muuqanaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi in ay dhabarka isu jeediyeen, islamarkaasna dagaalada la iskaga baxay. Waa xilligii ugu xumay. Aniguba baryaha qaar waa taambad iyo webi buuraha ka lali jiray. Axmed Macalin Fiqi waxa uu hadda ka huleelay garabka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka huleelay. Ciidamada xoogga dalku iyaguna waxa ay beeniyeen oo ay meesha ka saareen gebi ahaanba.
Wararka aadka u faafay warbaahinta, inta badan warbaahinta gudaha iyo xataa kuwo ka mid ah dibaddana ay tabiyeen, innaguna halkan aynu idinkula wadaagnay, ee ahaa in mid ka mid ah diyaaradaha ciidamada xoogga dalka mid ka mid ah ay ku soo rideen maamulka Koonfur Galbeed gudaha magaalada Baydhabo. Warkaas isaga ah, inkasta oo wararka xasaasiga ah ay sheegayaan in diyaaradahaasi ay sigteen oo ay dirqi ku badbaadeen iyaga iyo saraakiishu, rasaasina ayba haleeshay, rasaasina ay haleeshay iyo xabado nool noole ay haleeleen diyaaradahaas qaar ka mid a, haddana ciidamada xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigu waxa ay aad u diiday diyaaradda la soo riday in ay jirto amaba diyaarad halis gashay oo ciidamada xoogga dalku ay leeyihiin in ay jirto. Maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntlandna, arrimo la yaab leh ayaa ka soo ifbaxaya maamulka Puntland. Puntland maxaaladda ayaa ku xun, xaaladdii ugu xumayd iyo qayladhaantii ugu xumayd ayaa ka soo baxaysa. Deeq raashina oo la qaybinayay ayaa waxaa lagu soo bandhigay wasiiradii Puntland, culimadii Puntland, odayaashii Puntland, waxgaradkii Puntland oo dhammaantood aad moodid markaasi ilin baa ka socota, waa wada ooyayaan. Imaaraadkii Carabta ayaa waxay isugu darayaan duco iyo oohin iyo baryo iyo tuugsi iyo in nooc kasta oo isdullayn ah lagula hadlo Imaaraadka Carabta. Culimada Puntland baa ugu daranba hadda xilligan, culimada Puntland ayaa ugu daran oo markaas la soo istaagay duco ay u ducaynayaan Imaaraadka Carabta, duco kale oo ay ku baryayaan Imaaraadka Carabta, duco kale oo ay ku baryayaan Imaaraadka Carabta. Marka la yidhaha Ilaahu noo sakhir walaalaha yaga Imaaraadka Carabta, ya Allaahuma sakhir lanaa ikhwaanana, ya marka la yidhaahdo waxa weeyaan Ilaahay waxaan ayna siiyeen ay mar kalena noo keenaan oo toos ah oo culimmadu ay ku dhawaaqayso. Waxaa la isweydiinaya waxa ku kalifay culimmadii Puntland in ay luuqadaha noocana ay ku hadlaan, mise dadkani culimo maaha, waa dad loo soo labisay oo khamiisyo iyo oo waxa weeyaan iyo gar loo soo labisay. Waa arrimo la yaab la weeyaan isdullaynta noocaasa. Siciidani miyaa ku kalifay culimmadii Puntland in ay luuqadda noocan ah ay ku hadlaan? Soomaaliya 30kii sano waxaa lagu yaqaanay amaba adduunyadu ay ku baratay sumcad xumada kor inooga baxaysa, sumcad xumada iyo abaaraha iyo macaluusha iyo dagaalada iyo waxyaabaha aan sumcadda dalka u fiicnayn ee markaasi adduunyada u baxaysa amaba rikoodhka u gelasa Soomaaliya. Wiilka reer galbeedka ah ee doonaya inuu amaba gabadha reer galbeedka ah ee doonaysa Soomaaliya in ay bal dalxiis ama warbixin ay ka soo sameeyaan ama dalxiis ay u soo safraan, isla marka ay baadhis ku sameeyaan Soomaaliya waxaa soo baxaya sawirada ugu foosha xun adduunka. Hadda waxa ay samaynayaan maamulka Puntland iyo waxgaradkoodii iyo culimmadoodii, waxay mar kale samaynayaan sawiradii ugu foosha xumaa Soomaaliya oo dad markaasi maamulka laftigiisa matalaya ay si toosa u samaynayaan, isla markaasna adduunyada ay u gudbinayaan. Sababtoo ah waxaan maanta aad ku hadlaysid oo baraha bulshada iyo warbaahinta aad la soo fadhiisanaysid amaba lasoo dadku ay la soo istaagayaan oo maamuladu ay ku khasbayaan, waa wax rikoodhka dadka u diiwaan gashamaya amaba adduunyada oo dhan ay wada arki karto weeyaan. Muqdishona doorashadii qof iyo cod ee laga qabtay 25kii bishii 12aad, maalintii Khamiista ahayd, doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu ka dhacay isu soo baxyada waaweyn, mucaaradku sanadka iyo dheeraadka labada sano ku dhowaad ay diidayeen, dowladdu ay maaliyadda iyo lacagaha tirabeelka ah ku bixisay, shaqaalaha dowladda iyo gobolka Banaadir ay ka shaqaynayeen muddada dhowrka sannadood ah, doorashadii qof iyo codka ahayd diiwaangelinta lagu galay, shacabku ay maalmo badan u taagnaayeen qorraxda iyo kulaylka ay u lugeynayeen, waxba kama jiraan ayay noqotay haba yaraate ee 100%. Doorashadii ka dhacday 25kii Disembar guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ilaa iyo hadda lala yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay oo ay ku dambaysay. Hadda ka hor waxaa la yidhi distoorkii dalka ayaa la xaday oo la waayey jaan iyo cidhib meel u dhigay. Maanta doorasho la qabtay oo 21 degmo oo ka mid ah caasimadda magaalada Muqdisho shacabkeedu ay galeen ayaa waxaa laga soo qaaday oo laga dhigay wax aan jirin iyo beenbeen. Ku dhowaad 5 milyan oo shacabka gobolka Banaadir ah doorashadii ay u dareereen ee ay saacadaha badan ay ugu jireen, faylasha ugu jireen, maalmaha tirada badanna ay kaadh qaadashada iyo diiwaangelinta ugu jireen, ilaa iyo hadda xildhibaanadii ay soo doorteen hal xildhibaan oo kursigiisii ku fadhiistay amaba xafiiskiisii tegey amaba shaqadiisii gutay ma jiro. Sababtuna ma aha in xildhibaanadii la doortay la waayey amaba ay kala dhuunteen ama ay tahriibeen maaha. Sababtu waxa weeyaan maamulkii gobolka Banaadir oo kursigiisii iskaga fadhiya, aan dib loo dooran, aanay ilaa iyo hadda aanay fadhiisan xaruntii gobolka Banaadir, aanay fadhiisan xildhibaanadii gobolka Banaadir laga soo doortay oo degmooyinka dhowr iyo labaatanka, 21-ka degmo ee gobolka Banaadir doorashadooda xildhibaanadii iyo dhallinyaradii, wiilashii dhallinyarada ahaa ee isu sharaxay ee wejiga cusub ee markaas dadku ay soo doorteen oo la rabay kuraasta inay ku fadhiistaan dadkana ay matalaan, ilaa iyo hadda guryahooda ayay jiifaan, xaafadahooda ayay jiifaan. Xataa hal mar oo kulan ah looma qaban, iska badaa in ay degmooyinkooda fadhiistaan, aqalka dowladda hoose ay ku doortaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir loo tartamo oo la doorto, mar kale loo codeeyo amaba xilka laga qaado. Warkaas isaga ah halkaa iska dhig. Iyagii ayaa hadda waxa ay ka yihiin shacab aan dhaamin kuwii u codeeyey. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.